Dhowahay, aad baan ugu dhowahay Radio Kulmiye. Baxdo maanta waxaa ka jira xaalad kacsanaana, taasoo u dhexeysa qabaa'ilka degmada Baxdo, qabaa'il ka mid ah iyo maamulka degmada.
Waa gartay, maxay tahay marka wax laysku hayo oo laysku khilaafay?
Kale maamulka iyo qabaa'ilkaas hore ayay isku soo hayeen muddo dheer oo adiga ilaa 4 bil 5 bil. Qabaa'ilkii iyo iyagoo isku kacsan, xaaladdan saas u kacsan tahay, maamulku waxay sameeyeen habeen xalamaan habeen hore waxay sameeyeen isbeddel ay wax ku sameeyeen maamulka qaar ka mid ah oo beesha xaggeeda ah.
Waa gartay.
Marka halkaas ayay maaragtay ishay qolada qabaa'ilku ayuu ka kacay, meeshaas ayuu ka kacay qabaa'ilku, khilaaf halkaas ayuu ka bilowda.
Marka ma inoo sheegi kartaa xilalka laisku qabsaday oo isbeddelka lagu sameeyey? Ma guddoomiye ku-xigeenada oo Baxda mise waa xilal kaloo iska hoosaada?
Waa kulliba horey xilal badan ayaa laisugu soo haystay, balse maamulku wuxuu isbeddel ku sameeyey agaasimaha arrimaha bulshada xalima habeen hore. Arrinkaas ayaa maaragtay sii xoojiyey in qabaa'ilku kaco oo uu xiro xarumihii lagu shaqeeyhay.
Hadda ma xiran tahay xaruntii degmada iyo xarumihii lagu shaqeynaya shacabka ee magaalada Baxdo?
Xarumo dhan waa xiran yihiin, waxaan la xirtay qabaa'ilkaas.
Wararka qaar waxay sheegayaan in marka maleeshiyaadka gadoodsan ay hub fara badan iyo gawaari dagaal ay magaalada soo geliyeen, magaaladana laga dareemayo xiisad oo kacsanaana. Arrintaa ma jirtaa?
Wallahi magaalada aad bay u kacsan tahay, qabaa'ilkan wuxuu wataa hub aad u culus ama gaadiidka dagaalka waa wataan. Marka xaaladdu aad u kacsan tahay, balse waxa waaye wax dhib oo hadda dhaca ma jiraan.
Maadaama dhinacyadu is hor fadhiyaan oo maleeshiyaadka hubaysan ee gadoodsan iyo kuwii maamulkii degmada ee dowladda taabacsanaa ay soo fadhiyaan, soo mar walba lagama cabsi qabo in dhinacyadu ay dagaalami karaan?
Wallahi waa suurtagal arrinkaasi oo cabsi weyn ayaa jirta hadda.
Waa gartay. Marka maamulka degmada Baxdo yaa soo magacaaba? Ama guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa isbeddel ku sameeya, mise waxaa laga maamulaa meelo kale oo Dhuusamareeb iyo Qoorqoor ah markaa u taliya, mise maamul hoosaadyada iyo kuwa gobolada bedela?
Kolley maamulka degmada Baxdo waxaa soo magacaabay madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Marka warqadana kolley waxaan isleeyahay maamulka Galmudug ma oga, sababto maamulka Galmudug iyo qabaa'ilkan horey wada hadleen. Arrintuna waxay ahayd in madaxweynuhu yimaado oo arrinta halkaas ku gala madaxweynuhu.
Marka madaxweynihii iyo wixii lagu ballamay ayadoon la fulin isbeddel lagu sameeyey, saasay marka u caroodeen shacabku.
Ha, iyadoo madaxweynihii teemkiisa weli la gaarin oo madaxweynihii la sugaayo ayay isbeddelkaas sameeyeen, kadibna halkaas ayay ka kaceen qabaa'ilka. Xaaladda aad bay u kacsan tahay, meel kastana waxaa maraya ciidamadii qabaa'ilka iyo kuwii kale oo isdhaafdhaafaya. Marka suurtagal in dagaal ka dhac meesha in maaragtay dhicina waa suurtagal oo loo badinaa.
Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii arrintan maxay ugu bixi waayeen oo dhexgeli waayeen si loo kala badbaadiyo dadka?
Wallahi odayaashii kolley haddar waxaa shir u socdaa qaar ka mid a odayaashii qabaa'ilka iyo taliyihii booliiska iyo qaar ka mid a saraakiishii kale qaar ka mid a.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.